Munaasabada bandhiga buugaagta Muqdisho ayaa sanadkii saddexaad lagu qabtay caasimada Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qeyb galeen qoraayaal Soomaaliyeed oo halkaasi kusoo bandhigay buugaag ay qoreen. Aweys Jilcow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waa bandhig sanadle ah oo 12kii bilba mar la qabto. Markii ugu horreysay ee la qabto bandhigga buugaagta Muqdisho waxay ahayd isku day un, laakiin sanadka xiga waxaa loo arkay arrin wanaagsan oo fursad siin karta kuwa jecel wax akhrinta iyo qoraalka, waana sababta isku imaanshahan loo qabtay sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Buugaag ayaa lagu soo bandhigaa. Dadka wax qoraa waxa ay helaan fursad ay kula hadlaan bulshada inteeda kale. Qoraalku waa mid ka mid ah dhaxal reebka ugu wanaagsan oo ay bulsho ka faa'iido.
Adduunku aadamuhu waa rafaadaa, maalin waa hooseeyaa, maalin waa sarreeyaa, maalin farxad ayuu ku joogaa, maalin murugo iyo muraaro dilaac ayuu ku joogaa. Maanta iyo berri isku mid noqon maayaan, laakiin maanta iyo berri inaysan isku mid ku noqon waa qofku fikir iyo thaqaafad iyo tacliin ka duwan tii maanta halka uu joogay uu ku joogay inuu berrito la yimaado. Waxa ii sawiran, Ilaahayna aan ka baryaa, noogana wada baryayaa insha Allahu tacaala, Soomaaliyada cusub, Soomaalida cusub, Afrikada cusub, mandaqadeena cusub, aadamaha cusub, caalamka cusub, meel barwaaqo iyo baraaro lagu wada joogo, ixtiraam iyo xushmad iyo gacaltooyo layswada deeqsiiyo, kalgacayl aan gaboobin noo wada dhexeeyo, aqoonta iyo tacliinta iyo thaqaafadda iyo fikirka iyo waxbarashada la qadariyo, qiimaha maanta ay noo joogaanna meel ka sarreeya ay noo joogaan.
Sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya barnaamijka bandhigga buugaagta oo ay ka qayb galeen boqolaal dhallinyaro kala duwan. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa dad ka kala yimid waddamada caalamka oo iyagu qoray buugaag kala duwan oo halkan ay ku soo bandhigeen qiimaha ay leedahay in wax la qoro iyo sida jiilka dambe ee dhalan doona ay ugu faa'iideyn lahaayeen taariikhaha lasoo dhaafay iyo kuwa haddeertaan lagu jiro. Sidaad aragtaan, halkan waxaa ku sugan boqolaal dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, xaafadeeda kala duwan iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Halkan waxaa igula sugan wiil dhalinyaro ah oo isagu qoray buug qiimo badan, kaasoo ka hadlayo arrimo kala duwan. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo waxyaabaha ku kalifay in buuggan uu qoro iyo isagoo da'yar siduu ugu dhiiraday inuu wax qoro. Marka hore magacaaga ugu bilow.
Magacaygu waa Rooble Axmed Iidle. Waxaan ka mid ahay qorayaasha maanta nasiibka u yeeshay inay soo bandhigaan maskaxdooda waxa ka guuxaya. Waxaan rabaa inaan sheego buugga magacaana waxaa la yidhahdaa Aragtidaydu Hodoonsanaa Afkayguna Hiil Yaraa. Waxa uu ka mid yahay buugta aan u hibeeyey ugu talagalay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkeena reer Muqdisho. Waxaa igu dhaliyey inaan arko markaan arkay dhacdooyin xanuun badan oo ay ka mid yihiin hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda ka soo baxday iyadoo magaranaysaa badar ilmaheeda u raadsanaysa, oo uu baabuurta gaashaaman ee dadan ee magaalada Muqdisho jooga ay dusha ka maraan ee aysan sina magaranaysaa ugu aabiyeelin. Waxyaabaha kale igu dhaliyay waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed ee markaan xasuustay ee dareemay iyadoo ciyaalkeeda ka soo tagtay ay magaranaysaa ay musiibo ku dhacday oo madfac uu soo tuuray aabbo Soomaaliyeed ay magaranaysaa saamaysay. Buuggana wuxuu fariin cad u yahay qof walbo af Soomaali ku hadla, khaasatan cidda ay khusayso. Markaan leeyahay cidda ay khusayso, waxaa loo jeedaa afar wasaaradood kale ah: wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka, oo uu si toosa fariin cad ugu yahay.
Mar kale ayaa halkan lagu dhiirigelinayaa kuwa jecel wax akhrinta iyo qoraalka. Asli Maxamed ayaa ka mid ah dhallinyarada sanadkan soo bandhigay buugaag ay qoreen. Buuggeedii ugu horreysay oo ay dhowaan qortay ayay ugu magac dartay Rumee Riyadaada.
Intaan horta su-aasha jawaabteeda u gedgelin, waxaa rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga RTN oo jaanis siisay inaan hadalkayga iyo maskaxdayda gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed. Dadka daawanayana aad u mahadsay, aadaan u salaamaya. Inta aanan buuggan qorin, runtii waxa ugu weyn oo igu dhaliyay waxay ahayd inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la lahaa jaanis weyn kuma lahan bulshada ay ku dhex nool yihiin, society-ga markaas community-ga ku dhex nool yihiin kuma lahan jaanis weyn. Anigoo taas ka guul diidaya oo ka dhiidhinaya, waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay qaban karaan mid la mida midda ay ragga qabanayaan. Midda labaad, markii taas laga soo gudbo, waxay tahay midda waxa igu dhiligay waxa weeyaan in Soomaalida la yiraahdo waa oral society, in roolkii igu aadanaa oo ah inaan ka bedelo oral society reading society and writing society inaan u bedelo, dadka laga sugaayay iyo jiilka looga fadhiyana aan qayb ka ahay. Taas ayay tustay inaan maanta kusoo dhiirado inaan wax qoro kana soo qayb gala carwadan bugaagta.
Maxamuud Julco, RTN.